Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, tan waa walaasheen Ijaabo Cabdi Kaynaan, gabadhii Soomaaliyeed ee haysatay shanta caruur ee laba ka xanuunsanaayeen, islamarkaana indhaha sida kadiska maaragtay nuurkeeda ku weysay, islamarkaana aan 3 maalmood ka hor idiin soo bandhignay idinkoo muslimiinta meel kastoo joogtaan. Magacayga waa Maxamed Baaruud Xuseen. Gabadhii Soomaaliyeed waxaan idiin soo bandhignay 3 maalmood ka hor in ay u baahan tahay lacag $3,000 ama 300 oo ah lacagta dalka Kenya. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Muslimiin badan baa kasoo jawaabtay. Hadda waxaan gacanta ku haynaa lacag $2,000 ama 200,000 oo lacagta Kenya. Runtii aad baan ugu faraxsanay. Ijaaba, ba lacagtan guddoon, kunka kaleetana insha Allah waan rajeynaa in muslimiinta ay soo dhiibaan, una ducee muslimiinta insha Allah. Way dareenkaadana noo sheeg.
Insha Allah, intii muslim ee wax ii qabatay ee muxuu ii soo gurbatay, ajir iyo xasanaad meelay joogaan badalka iyo dibadda Allah ku siiyo. Lacagtanaa la ii keenay waa 200,000. Muxuu ahaay, waadna mahadsantihiin walaalayaalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii muxuu ahaay iisoo guur muxuu qaadayn eh, kheyr Allah siiyo iyo xasanaad meelaad joogtaan. Waa idin duceynaya Soomaaliya meelaad joogtaan. Aniga muxuu ahaay Ijaabo Cabdikeenaan baa la dhahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muxuu ahaaye, haddan hadduu Alla idin isbitaalka aan rabay waa liigeen, waana ku faraxsanahay xaaladaas. Saas waaye, ogaada.
Insha Allahu isbuucan dhexdiisa waxaan rabnaa inaan qaadno Nairobi u qaadno insha Allahu, isbitaalada waaweyn ee Nairobi aan geyno sifo bal indhaheeda xanuunka. Waxaa laga yaabaa inuu qarashku intaa ka bato, inuu ka yaraado, waa macquul, wax kasta waa macquul. Laakiin insha Allahu biidnillahi alkarim waxaan rabnaa inaan kasoo samirno lacagta $3,000 ee dhakhaatiirta ay sheegeenna. Hadda $2,000 baan haynaa ama 200 oo lacagta Kenya, 200,000 oo lacagta Kenya. Runtiina farxad iyo rayn rayn bay noo tahay in aad 3 beri kadib aan lacagtii ay gabadhan walaasheena codsatay ee ahayd $3,000 in 2,000 oo kamid a aan helo. Runtii gabdho badan oo bini aadanimo iyo Soomaalinimo ku dheehantahay baa kasoo jawaabay, dad Soomaaliya fara badan. Aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadduu ebeedmana waxaa sugnaaba hadda waa gabadhii oo indhaha loo fiiqay insha Allahu Nairobi la geeyey, iyadoo faraxsan waan rajeynayna oo gurigeeda indheheeda ku arkaysa oo aad maaragtay idinka aad ku faraxdan, annaga ku farxan. Ijaabo, dadka muslimiinta usoo duceeya insha Allahu, lacagtaadana waa.
Insha Allah bilahi kariim. Ilaahay ajri xasanaad islaamka Allah ka siiyo inta ii guran meelay joogaan. Waa u duceynaya, waana ku mahadsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa Ilaahay ajir ha ka siiyo insha Allah.